Aragtida bilashada Ramadaan ayaa inta badan ay ku kala qaybsamaan dalalka Islaamku, taasoo sababta inay kala soomaan maalmo kala duwan, isla markaasina Ciidulfitrida iyana la dabaaldego maalmo kala gedisan. Soonka sanadkani 2026-ka oo ku beegan sanadka hijriga tirsigiisa 1447 waxaa ku kala qaybsamay dalal badan oo qaarkood laga soomay maanta oo Arbacaa, halka wadamo kalena laga soomaya maalinta Khamiista ee berri. Dalalka go'aansaday in bisha soonku u bilaabanto maalinta Khamiista ee aan laga soomin Arbacada maanta waxaa ka mid a Masar, Turkiga, Indonesiya, Maleysiya, Singabuur, Urdun, Cumaan, Bakistan, Iiraan iyo dalal kale. Dhinaca kale, wadamada maanta soonku u bilaabmay ee bisha Ramadaan ay kowda u tahay, Khamiistuna ay u noqonayso maalinta labaad, waxaa ka mid a Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Somaliland, Ciraaq, Baxrayn, Kuweyt, Qatar, Soomaaliya iyo dalal kale. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo dadka ku nooli ay ku kala qaybsameen maalinta la soomayo, iyagoo qaarkood ay soomeen Arbacada maanta, halka kuwo kalena ay soomayaan Khamiista berri. Waxaana dalalkaasi ka mid ah Faransiiska oo muslimiintiisu ay isku khilaafeen aragtida bisha Ramadaan. Sida ay qabto shareecada Islaamku, waxaa dadka muslimiinta lagu waajibiyey inay ku soomaan aragtida bisha Ramadaan, laakiin tani waa lagu kala qaybsamaa, maadaama wadamadu habeen isku mid ah aan laga arki karaynin bisha, oo bilaha Islaamkuna ay yihiin kuwo ku dhammaada 29 ama 30.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.